Muqdisho oo aqoonsi ka doonaysa Addis Ababa ayaa noqday arrimaha la yaabka leh ee uu dibadda keenay heshiiska is-afgarad ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi. Waxaana ay tani muujinaysaa inay Soomaaliya iyo Somaliland si wada jira ictiraaf uga doonayaan Itoobiya. Tallaabooyin ay cadaadis ku saarayso dowladda Itoobiya ayay qaaday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii ugu dambeeyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay dowlad la aqoonsanaa in ka badan 64 sannadood inay dowlad kale oo dhiggeeda ah ka doonto aqoonsi? Maxayse uga dhigan yihiin tallaabooyinka ay qaadaysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Addis Ababa ayaa doodeeda iyo damaceeda ku adkaynaysa Soomaaliya inay naf iyo maalba u hurtay oo ay ciidamadeedu u hureen naftooda sidii ay Soomaaliya nabad u noqon lahayd, iyada oo adduunyadu haatan ay ku daashay mashruuca aan dhammaadka lahayn ee ka socda magaalada Muqdisho. Micno buuran may samaynayn isbedelada ka dhacayay 33kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waddamada adduunka ayaana haatan qarka u saaran inay gacmaha ka laabtaan qorshaha aan laga guur gaadhayn ee qori isu dhiibka, kaasi oo ay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya isaga dambeeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya u sheeganayaan dad ay laysay iyo daare ay dumisay, taasi oo magaalada Muqdisho ay ka geysatay. Sidoo kale waxa ay daandaansadeen diyaaradda Ethiopian Airways ee duulimaadada ku timaada deegaamada Soomaalida, taasi oo ay si gaara u bartilmaameedsanayeen magaalada Hargeysa. Intaasi kumay dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen, waxa ay ka baxeen wadahadalladii oo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray dowladda Itoobiya, isaga oo sheegay inaanay aqoonsanayn Soomaaliya oo ay aqoonsi ka doonayaan Itoobiya. Inta aanay ku dhawaaqin aqoonsiga Soomaaliya, dowladda Itoobiyana ay joojinayaan wadahadalladii iyo waanwaantii ka dhex socotay. Haddaba saddexdan tallaabo ee ay toddobaadkan qaaday ee Soomaaliya ay ku doonayso aqoonsiga maxay ka yihiin dowladda Itoobiya agteeda? Tallaabooyinkanise ma ku yihiin cadaadis dowladda Itoobiya? Addis Ababa ayaa daaha ka rogtay ciidankeedu inay kusii sugnaan doonaan waddanka Soomaaliya oo aanay cidna marti uga ahayn joogista halkaasi. 33kii sannadood ee ugu dambeysayna ay naf iyo maalba usoo hureen waddankaasi sidii uu nabadgelyo ugu soo noqon lahaa ee loo xasilin lahaa. Soomaaliyana aanay awood u lahayn diidista ciidamada waddanka Itoobiya iyo ku darista kuwa nabad ilaalinta, hase yeeshee ay tahay shaqo u taalla waddamada Afrika iyo kuwa caalamka ee taageerada siinayay waddankaasi muddadaasi dheer, iyagoo inuu rajo ku qabay inuu soo kabto oo addimadiisa isku taago. Dhaqdhaqaaqyada haatan Muqdisho ka socda ayaan ahayn kuwa Addis Ababa laga ogyahay amase ku noqonaya cadaadis oo ay qorshaheeda wax kaga beddelayso. Badheedhaha waddanka Itoobiya ayaana noqday mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegtay inaanay ka noqonayn heshiiska Somaliland, ciidamadeeduna aanay ka baxaynin waddanka Soomaaliya ee ay kasii mid ahaanayaan kuwa nabad ilaalinta. Dhaqdhaqaaqyada ay ku howlan yihiin mas'uuliyiinta Muqdisho ayay dhinac isaga duday iyada oo aan haba yaraatee ka jawaabin, iyadoo ay la yaab noqotay si weynna caalamka Carabta iyo dunida kale loogu faallaynayo Soomaaliya oo Itoobiya ka doonaysa aqoonsi. Waxaana ka mid ahaa su'aalihii maadda iyo maararowga noqday: Addis Ababimo waxay aqoonsan doontaa Somaliland mise Soomaaliya? Tanina waxa ay ka marakacaysaa sida ay isu waayeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho oo aanay iyaga laftoodu isugu arkaynin inay dowlad madax bannaan yihiin. Dhacdooyinkanina waxa ay ku biirayaan laablakicii aan lugaha ku taagnayn ee ka jiray magaalada Muqdisho oo uu soo afmeeray heshiiska is-afgarad ee Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Muqdisho oo aqoonsi ka doonaysa Addis Ababa ayaa noqday arrimaha la yaabka leh ee uu dibadda keenay heshiiska is-afgarad ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi. Waxaana ay tani muujinaysaa inay Soomaaliya iyo Somaliland si wada jira ictiraaf uga doonayaan Itoobiya. Tallaabooyin ay cadaadis ku saarayso dowladda Itoobiya ayay qaaday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii ugu dambeeyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay dowlad la aqoonsanaa in ka badan 64 sannadood inay dowlad kale oo dhiggeeda ah ka doonto aqoonsi? Maxayse uga dhigan yihiin tallaabooyinka ay qaadaysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Addis Ababa ayaa doodeeda iyo damaceeda ku adkaynaysa Soomaaliya inay naf iyo maalba u hurtay oo ay ciidamadeedu u hureen naftooda sidii ay Soomaaliya nabad u noqon lahayd.
Iyada oo adduunyadu haatan ay ku daashay mashruuca aan dhammaadka lahayn ee ka socda magaalada Muqdisho. Micno buuran may samaynayn isbedelada ka dhacayay 33kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waddamada adduunka ayaana haatan qarka u saaran inay gacmaha ka laabtaan qorshaha aan laga guur gaadhayn ee qori isu dhiibka, kaasi oo ay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya isaga dambeeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya u sheeganayaan dad ay laysay iyo daare ay dumisay, taasi oo magaalada Muqdisho ay ka geysatay. Sidoo kale waxa ay daandaansadeen diyaaradda Ethiopian Airways ee duulimaadada ku timaada deegaamada Soomaalida, taasi oo ay si gaara u bartilmaameedsanayeen magaalada Hargeysa. Intaasi kumay dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen, waxa ay ka baxeen wadahadalladii oo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray dowladda Itoobiya, isaga oo sheegay inaanay aqoonsanayn Soomaaliya oo ay aqoonsi ka doonayaan Itoobiya. Inta aanay ku dhawaaqin aqoonsiga Soomaaliya, dowladda Itoobiyana ay joojinayaan wadahadalladii iyo waanwaantii ka dhex socotay. Haddaba saddexdan tallaabo ee ay toddobaadkan qaaday ee Soomaaliya ay ku doonayso aqoonsiga maxay ka yihiin dowladda Itoobiya agteeda? Tallaabooyinkanise ma ku yihiin cadaadis dowladda Itoobiya? Addis Ababa ayaa daaha ka rogtay ciidankeedu inay kusii sugnaan doonaan waddanka Soomaaliya oo aanay cidna marti uga ahayn joogista halkaasi. 33kii sannadood ee ugu dambeysayna ay naf iyo maalba usoo hureen waddankaasi sidii uu nabadgelyo ugu soo noqon lahaa ee loo xasilin lahaa. Soomaaliyana aanay awood u lahayn diidista ciidamada waddanka Itoobiya iyo ku darista kuwa nabad ilaalinta, hase yeeshee ay tahay shaqo u taalla waddamada Afrika iyo kuwa caalamka ee taageerada siinayay waddankaasi muddadaasi dheer, iyagoo inuu rajo ku qabay inuu soo kabto oo addimadiisa isku taago. Dhaqdhaqaaqyada haatan Muqdisho ka socda ayaan ahayn kuwa Addis Ababa laga ogyahay amase ku noqonaya cadaadis oo ay qorshaheeda wax kaga beddelayso. Badheedhaha waddanka Itoobiya ayaana noqday mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegtay inaanay ka noqonayn heshiiska Somaliland, ciidamadeeduna aanay ka baxaynin waddanka Soomaaliya ee ay kasii mid ahaanayaan kuwa nabad ilaalinta. Dhaqdhaqaaqyada ay ku howlan yihiin mas'uuliyiinta Muqdisho ayay dhinac isaga duday iyada oo aan haba yaraatee ka jawaabin, iyadoo ay la yaab noqotay si weynna caalamka Carabta iyo dunida kale loogu faallaynayo Soomaaliya oo Itoobiya ka doonaysa aqoonsi. Waxaana ka mid ahaa su'aalihii maadda iyo maararowga noqday: Addis Ababimo waxay aqoonsan doontaa Somaliland mise Soomaaliya? Tanina waxa ay ka marakacaysaa sida ay isu waayeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho oo aanay iyaga laftoodu isugu arkaynin inay dowlad madax bannaan yihiin. Dhacdooyinkanina waxa ay ku biirayaan laablakicii aan lugaha ku taagnayn ee ka jiray magaalada Muqdisho oo uu soo afmeeray heshiiska is-afgarada Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Muqdisho oo aqoonsi ka doonaysa Addis Ababa ayaa noqday arrimaha la yaabka leh ee uu dibadda keenay heshiiska is-afgarad ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi. Waxaana ay tani muujinaysaa inay Soomaaliya iyo Somaliland si wada jira ictiraaf uga doonayaan Itoobiya. Tallaabooyin ay cadaadis ku saarayso dowladda Itoobiya ayay qaaday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii ugu dambeeyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay dowlad la aqoonsanaa in ka badan 64 sannadood inay dowlad kale oo dhigeeda ah ka doonto aqoonsi? Maxayse uga dhigan yihiin tallaabooyinka ay qaadaysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Addis Ababa ayaa doodeeda iyo damaceeda ku adkaynaysa Soomaaliya inay naf iyo maalba u hurtay oo ay ciidamadeedu u hureen naftooda sidii ay Soomaaliya nabad u noqon lahayd, iyada oo adduunyadu haatan ay ku daashay mashruuca aan dhammaadka lahayn ee ka socda magaalada Muqdisho. Micno buuran may samaynayn isbedelada ka dhacayay 33kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waddamada adduunka ayaana haatan qarka u saaran inay gacmaha ka laabtaan qorshaha aan laga guur gaadhayn ee qori isu dhiibka, kaasi oo ay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya isaga dambeeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya u sheeganayaan dad ay laysay iyo daare ay dumisay, taasi oo magaalada Muqdisho ay ka geysatay. Sidoo kale waxa ay daandaansadeen diyaaradda Ethiopian Airways ee duulimaadada ku timaada deegaamada Soomaalida, taasi oo ay si gaara u bartilmaameedsanayeen magaalada Hargeysa. Intaasi kumay dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen, waxa ay ka baxeen wadahadalladii.
Oo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray dowladda Itoobiya, isaga oo sheegay inaanay aqoonsanayn Soomaaliya oo ay aqoonsi ka doonayaan Itoobiya. Inta aanay ku dhawaaqin aqoonsiga Soomaaliya, dowladda Itoobiyana ay joojinayaan wadahadalladii iyo waanwaantii ka dhex socotay. Haddaba saddexdan tallaabo ee ay toddobaadkan qaaday ee Soomaaliya ay ku doonayso aqoonsiga maxay ka yihiin dowladda Itoobiya agteeda? Tallaabooyinkanise ma ku yihiin cadaadis dowladda Itoobiya? Addis Ababa ayaa daaha ka rogtay ciidankeedu inay kusii sugnaan doonaan waddanka Soomaaliya oo aanay cidna marti uga ahayn joogista halkaasi. 33kii sannadood ee ugu dambeysayna ay naf iyo maalba usoo hureen waddankaasi sidii uu nabadgelyo ugu soo noqon lahaa ee loo xasilin lahaa. Soomaaliyana aanay awood u lahayn diidista ciidamada waddanka Itoobiya iyo ku darista kuwa nabad ilaalinta, hase yeeshee ay tahay shaqo u taalla waddamada Afrika iyo kuwa caalamka ee taageerada siinayay waddankaasi muddadaasi dheer, iyagoo inuu rajo ku qabay inuu soo kabto oo addimadiisa isku taago. Dhaqdhaqaaqyada haatan Muqdisho ka socda ayaan ahayn kuwa Addis Ababa laga ogyahay amase ku noqonaya cadaadis oo ay qorshaheeda wax kaga beddelayso. Badheedhaha waddanka Itoobiya ayaana noqday mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegtay inaanay ka noqonayn heshiiska Somaliland, ciidamadeeduna aanay ka baxaynin waddanka Soomaaliya ee ay kasii mid ahaanayaan kuwa nabad ilaalinta. Dhaqdhaqaaqyada ay ku howlan yihiin mas'uuliyiinta Muqdisho ayay dhinac isaga duday iyada oo aan haba yaraatee ka jawaabin, iyadoo ay la yaab noqotay si weynna caalamka Carabta iyo dunida kale loogu faallaynayo Soomaaliya oo Itoobiya ka doonaysa aqoonsi. Waxaana ka mid ahaa su'aalihii maadda iyo maararowga noqday: Addis Ababimo waxay aqoonsan doontaa Somaliland mise Soomaaliya? Tanina waxa ay ka marakacaysaa sida ay isu waayeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho oo aanay iyaga laftoodu isugu arkaynin inay dowlad madax bannaan yihiin. Dhacdooyinkanina waxa ay ku biirayaan laablakicii aan lugaha ku taagnayn ee ka jiray magaalada Muqdisho oo uu soo afmeeray heshiiska is-afgarada Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed.